Xildhibaan Bidhi oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta waraysi ku siinayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil warfidiyeenada ayaa sheegay in wadaxaajood laga dhex wado, islamarkaasina meel fiican laga gaadhay labada maayar ee Burco iyo Berbera oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta isu mariyey hadallo kulul. Waxaana uu bulshada isticmaasha baraha bulshada faray ina ay joojiyaan hadallada xanafta leh. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Joogo waxaan doonayaa halkan runtii inaan warbaahinta oo halkan igu weydiisay halkuu maraya hawshii labada maayar inaan runtii kelmad ka idhaahdo. Runtii waxaad la socoteen maalin dhoweyto inaan Facebookayga pagekayga aan ku qoray in hawshaa labada maayar, maayarka degmada Berbera iyo maayarka degmada Burco, hawshooda aanu gabagabaynay oo aanu isu keeni doonno, ay dhammaatay oo aan dadku aanay wada. Runtii waxaan aad uga xunnay in dad fara badan oo dhallinyaro ah oo runtii wax magarataa inay warkii aanay noo dhagan gulaan oo ay warkii wadwadaan oo ay qoraal samaynayaan. Waxaan idiin sheegaynaa hawshaasi inay dhammaatay oo aanu berri maasaan dambe insha Allah labada maayar ay isu iman doonaan oo hawsha aanu dhamayn doono. Runtii waanaan uga mahadnaqaya runtii maayarka degmada Berbera Cabdishakuur oo runtii naga aqbalay oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey markii aan runtii aan la kulmay, iyo maayarka degmada Burco isna runtii naga aqbalay inaan runtii isu keenno labada maayar. Labada maayarba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii hawshaasi waa hawl dhammaatay, wuxuun baa noo haray inaan isu keenno runtii maalinta Sabtida. Marka waxaan ka codsan lahayn bulshada reer Somaliland, waxaan ka codsan lahayn meel kastoo ay joogaan inay arrinka awoodwadkiisa iyo ka hadalkiisa inay joojiyaan. Fadlan joojiya, hadalkaas uu dhammaaday, ka joojiya. Warbaahintan wax nala shaqeeyo wixii ku saabsan hadallada labada maayar ee Burco iyo Berberana joojiya. Runtii hawshaa waanu dhammaynay, waana mar labaad uga mahadnaqaynaa runtii anigoo ah runtii ka mid a dadka runtii dhexdhexaadinaya. Hawshaas way dhammaatay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.